Sida ay warinayaan inta badan warbaahinta maxalliga ah ee dalkani Kenya, dowladda Kenya ayaa waxay ku wargelisay hoggaanka maxkamadda ICJ in gebi ahaanba aysan jiri doonin mas-uuliyiin iyo qareyno Kenyaan ah oo kasoo qaybgeli doona dhagaysiga beri lagu wado in maxkamadda ay si toosa u dhagaysato kiiska Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya ee dhinaca badda quseeya oo tan iyo 2014-kii soo jiitamayay, xilliga oo maxkamadda ay u gacangelisay Soomaaliya. Waxaa xog sir ah oo ay heleen inta badan warbaahinta dalka Kenya ay ku muujiyeen dukumiinti hoose in dowladda Kenya ay u dirtay maxkamadda ICJ, waxaana ay ku tiri: Kenya waxay jeceshahay in ay maxkamadda ku wargeliso inaysan ka qaybgeli doonin dhagaysiga la jadwaleeyey ee 15-ka Maarso bilaabanaya. Waxaana warqadan ku saxiixnaa xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya, Kihara Kariuki, kaasi oo muujiyey in dowladda Kenya ay horay u soo jeedisay codsiyo ku wajahnaa dhinaca maxkamadda ICJ oo la xiriiray in Kenya ay la daalaadhacayso xakameynta xanuunka coronavirus, islamarkaana daruufo kale ay jiraan, maxkamaddana markii afraad ay ka codsanayaan in dib ay u dhigto, laakiin maxkamadda ICJ ayaa ku gacan seertay. Sidoo kale dowladda Kenya waxay muujisay marka la eego sida ay maxkamadda iminka kiiskan u wajahayso inay u badan tahay inay u xaglinayso dhinaca Soomaaliya, taasi oo cadaalad darro ay ka tirsanayso xukuumadda Nairobi. Qoraalka xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya uu u diray maxkamadda ICJ ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi: sababtaas darteed Kenya iyo kooxda sharciga waxaa loo diiday fursad ay ku sameeyaan diyaargarow lagama maarmaan ah oo ay ku difaaci lahaayeen dadkooda. Sidaa daraaddeedna diyaar uma nihi inaan kasoo qayb galno kulamada lagu dhagaysan doono dacwadda. Haddii ay qareennada iyo mas-uuliyiinta Kenyaanka ah kasoo muuqan waayaan berito maxkamadda ICJ, Soomaaliya waxaa fursad loo siin doonaa inay soo bandhigto cadeymaheeda la xiriira dhinaca badda. Kadibna waxaa dadka sharciyaqaanada intooda badan ay farta ku fiiqayaan in Soomaaliya guusha ay raaci doonto, maadaama maxkamadda ay muddo ka hor jadwalaysay dhagaysiga kiiska, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey Kenya ay u gudbisay warqad ay ku diidayso gebi ahaanba ka qaybgalka kiiskaasi aadka u xasaasiga ah.
Dhinaca kalena dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaana weydiinay bal siday u arkaan aragtidooda ku aadan weeyaane ka bixitaanka dowladda Kenya ay ka baxday ka qaybgalka dhegeysiga kiiska badda ee Kenya markii horeba ay muranka gelisay. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa dadweynaha weydiiyey oo codadkan aad maqli doontaan kasoo duubay.
Haddaan ka hadlo aragtida Kenya ee ku salaysan badda inay maxkamadda ICJ ka qayb gashay diidan tahay, waa badheere. Soomaalidu waxay ku mahmahdaan ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Kenya waynu garanaynaa awooddeeda ciidan iyo awooddeeda siyaasadeed labadaba. Anugu ooma arko Kenya inaynu wax wada hadala oo dambe amba cadaalad dambe u raadinno. Waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa Soomaaliya meel kastay joogto in loo dhaqaaqo dalka sidii loo difaaci lahaa. Kenya badheer bay waddaa, maantaynamay hungurayn karteen. Dawladihii markii dawladdii Soomaaliya aynu xoogga lahayn inugu hoos noolaa bay ahaayeen. Maantana shacaab ahaan dumarka Soomaaliya ku filan, xitaa rag u diri mayna Kenya la dagaalama, haweenka Soomaaliyeed baa loo dirayaa. Annagu xalay baan annagoo gobollada waqooyi shir jaraa'id gobolka Banaadir ku qabanay, annagoo badda kaga hadlayna ICJ, maxkamadda cadaaladda adduunkana cadaaladda ka codsanayna. Waxaan leenahay war doorashadan aynu ku qamaamsannahay ee suurtogel leedana ha la laalo, dalkana ololaha la geliya, ciidamada ololaha lagu qoro. Dhallinyarada Soomaaliyeed dal iyo dabad meeshay joogtana waa inay noqdaan naftood horayaal, Kenyaha lagu jeesto. Saasaan Soomaali ugu baaqaya.
Haddaan ka dhiibto fikir ee arrinta badda ee muranka ay gelisay baddeenna, muxuu ahaa, Kenya ay gelisay oo muddo badanba soo jiitamaysay, runtii in badanna ay diiddanayd kana cagajiidaysay, jaaxadnimo iyo muxuu ahaa maaragtay madax adayg fara badanna ay horay u muujisay. Ugu dambayn berri oo ballantu ay tahay dhegaysigii badda in ay diiddo ay tidhaahdo muxuu ahaa qareennadii iyo ma dirsanhaya muxuu ahaa ii sheegee wafdigii meesha ka qaybgeli lahaa, waxay caddayn u tahay markhaati madoonto ah Kenya baddaasi xoog bay ku doonaysay, xaq oomayna lahayn. Saa caddaatay Kenya ayadaa qiratay inayna baddaas ayna lahayn, ayadaa qiratay. Maxaa yeelay 4 jeer bay dib u dhigtay dacwadda badda dhegaysigeeda, 4 jeer bay dib u dhigtay in badda laga wada hadlo. Intaa way diidanayd.
Markii u dambaysay, go'aanka u dambeeyey oo maxkamaddu ay gaartay in muxuu ahaa lagu kala baxo dhegaysiga badda, hadday tidhi waxba dirsan mahayo, meeshaas waxba kuma haysa, wax gacna ugu jiraa ma jiraan, xoog bay doonaysay, xaq mayna lahayn. Sidaa darteed adduunka iyo dadka shacabka Soomaalida waxaa u caddaatay Kenya baddaasi xoog bay ku doonaysay. Annaguna waa noo caddayd, Ilaahay mahadii, awalba way noo caddayd, muxuu ahaa ii sheegee, shaki noogama jirin. Laakiin haddii adduunkana inaan qancinno, ayada lafteedana la qanciyo, la samriyo, saasay ahayd. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay tidhaahdaa waan diiday, baddana annagaa iskale.
Aniga magacaygu waa Daahir Ibraahim Rooble oo ah muwaadin Soomaaliya. Badda iyo Soomaaliya iyo Kenya isku hayaanna waxaanu arkaa aragti khaldan. Badda annagaa iska leh, Kenyana ma hunguriyey karto. Hadday isku daydo inay dalkayaga hunguriyeysona, waxaannu si cad uga soo hor jeednaa inaanay geli karin. Xoog baan ku qaadaynaa dumarkaa ka adag Kenya.
Soomaaliya baddan Soomaaliya iska leh. Waxaan aad uga xumahay anoo Soomaali ah oo baddaydii leh, dawlad deris ila ah oon ogahay sida ay tahay iyo tabarteeda, in dad noocaasa oo Ilaahay abuurtay oo haddana aad u liitay inay dalkayga iyo baddayda aniga igu qabsadaan qayb ka mid ah. Sidii runtii aad iyo aad waxaan uga xumahay hawaysiga ay hawaysatay. Soomaalida waxaan uga hadlaa, Soomaalida waxaan leeyahay waxaa loo hawaystay si aan caadi ahayn. Hadda kahor waxaa jiray nin ayaa nin wuxuu u yimid, ninaa nin u yimid. Marka waxaan rabaa Kenya in sidii oo kale lagu sameeyo. Markay badda ka doodayso, ninka badda u doodaya in sanka laga taabto. Markii sanka laga taabto uu sanka ka dagaalamo, in la yidhahdo baddanaad u doodaysa, sankaada foolxumada badanaad u dagaalamaysaa, badda Soomaaliyana waad u doodaysaa. Waxaan ka filayaa maxkamadda adduunka ee Heeg inay xakumi doonto oo dadkii iska lahaa ay siin doonto, oo Soomaaliya iskale ay siin doonto, annagaa iskale oo dadka Soomaaliyeed inayna siin doontaan ka filaa.
Sida ay warinayaan inta badan warbaahinta maxalliga ah ee dalkani Kenya, dowladda Kenya ayaa waxay ku wargelisay hoggaanka maxkamadda ICJ in gebi ahaanba aysan jiri doonin mas-uuliyiin iyo qareyno Kenyaan ah oo kasoo qaybgeli doona dhegaysiga beri lagu wado in maxkamadda ay si toosa u dhegaysato kiiska Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya ee dhinaca badda quseeya oo tan iyo 2014-kii soo jiitamayay, xilligaa oo maxkamadda ay u gacangelisay Soomaaliya. Waxaa xog sir ah oo ay heleen inta badan warbaahinta dalka Kenya ay ku muujiyeen dukumiinti hoose in dowladda Kenya ay u dirtay maxkamadda ICJ, waxaana ay ku tiri: Kenya waxay jeceshahay in ay maxkamadda ku wargeliso inaysan ka qaybgeli doonin dhegaysiga la jadwaleeyey ee 15-ka Maarso bilaabanaya. Waxaana warqadan ku saxiixnaa xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya, Kihara Kariuki, kaasi oo muujiyey in dowladda Kenya ay horay u soo jeedisay codsiyo ku wajahnaa dhinaca maxkamadda ICJ oo la xiriiray in Kenya ay la daalaadhacayso xakameynta xanuunka coronavirus, islamarkaana daruufo kale ay jiraan, maxkamaddana markii afraad ay ka codsanayaan in dib ay u dhigto, laakiin maxkamadda ICJ ayaa ku gacan seertay. Sidoo kale dowladda Kenya waxay muujisay marka la eego sida ay maxkamadda iminka kiiskan u wajahayso inay u badan tahay inay u xaglinayso dhinaca Soomaaliya, taasi oo cadaalad darro ay ka tirsanayso xukuumadda Nairobi. Qoraalka xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya uu u diray maxkamadda ICJ ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi: sababtaas darteed Kenya iyo kooxda sharciga waxaa loo diiday fursad ay ku sameeyaan diyaargarow lagama maarmaan ah oo ay ku difaaci lahaayeen dadkooda. Sidaa daraaddeedna diyaar uma nihi inaan kasoo qayb galno kulamada lagu dhagaysan doono dacwadda. Haddii ay qareennada iyo mas-uuliyiinta Kenyaanka ah kasoo muuqan waayaan berito maxkamadda ICJ, Soomaaliya waxaa fursad loo siin doonaa inay soo bandhigto cadeymaheeda la xiriira dhinaca badda. Kadibna waxaa dadka sharciyaqaanada intooda badan ay farta ku fiiqayaan in Soomaaliya guusha ay raaci doonto, maadaama maxkamadda ay muddo ka hor jadwalaysay dhegaysiga kiiska, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey Kenya ay u gudbisay warqad ay ku diidayso gebi ahaanba ka qaybgalka kiiskaasi aadka u xasaasiga ah.